Arday ka qalin jabisay iskuulka hoose dhexe sare ee Dabley ee degmada Bulo Barde ayaa loo qabtay munaasabad lagu maamuusayay ardaydaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
In ka badan 50 arday oo isugu jirta 42 arday oo dhammaysatay barashada kombyuutarka iyo 10 arday oo dhammaysatay barashada saxaafadda ayaa xaflad heerkeedu sarreeya loogu qabtay Hotel Altaqwa ee degmada Buloburte. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, madaxa waxbarashada degmada, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay macalimiintii muddada dheer soo waxbaraya ardadani maanta xafladani ku qalinjibinaya, Ustaad Maxamed Axmed Cabdi Deeq Darajo iyo Ustaad Cabdinaasir Cabdiqaadir Geesi, ahna kusimaha maamulka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Debley.
Xafladan maanta aadka u qiimaha badan waa farxad weyn, khaasatan aniga waxay iisii tahay farxad weyn, maadaama aan ahay ama aan arkayo ardaydii juhdiga badan aan kusoo bixiyey oo maanta hadafkoodii gaaray. Inta dadka ay faraxsan yihiin, waxaan dhihi karaa in ka badan ayaa inaguna farxad ii tahay iyo weliba ardaydan qalinjibinaysaba. Sidaas daraaddeed marka xafladan waxaa loo qabtay arday ka qalinjibinaysa kombyuutar iyo saxaafad, sida aad ka arki kartaan boorka gadaal ku dheganba. Horta nimaan wax fashilmin wax maba sameeyo. Qof haddaa aragtid ku dhahay waxaasaan gaaray, waxaasaan gaaray, welina ma fashilmin, waxaas ma jiraan. Guul kastoo aad gaaraysid waxaa ka horeeya inaad marar badan soo fashilantid, kadib ayaad guushi dagaali doontaa. Ma aha marka nasiib xumo ma aha inaad fashilantid, laakiin waxaa qaabdarraa oo adigana niyadjab kuga ah inaadan hadaf lahaynba. Waxaa laga orda ma aha fashil ee waxaa laga orda waa hadaf la'aanta.
Isla markaasi waqtiga quruxda badan haddaadan markaasi jecel uusan jirin meeshaan ma imaateen. Waa hami iyo dhiirigelin loo qabo dugsiga Debley iyo weliba bahda waxbarashada, ugu horeeyo gudoomiye guddoonka waxbarashada degmada Buluburde ee wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cilmi Shiine, iyo weliba markaasi macallimiinta kala duwan iyo culummada ee markaasi sida weyn ee waqtigooda inagu ilaaliya, ayagoo weliba ay jirto darsiyo badan oo markaasi bixi lahaa ay dartooda iskuulka ugu baajiyeen, iyo gabdhaha oo shaqo laga sugayo oo qabtay, waa mahadsan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a ardaydii qalinjibisa ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Kombiyuutarku waa aalad ku shaqaysa awoodda korontada, taasoo awood u leh in xogta la geliyo ay shaandhayso, kaydiso, kadibna soo bandhigta natiijada xogta. Dunidan aan ku noolnahay waxaa lagu tiriyaa waayaha kombiyuutarka. Muhiimadda uu leeyahay kombiyuutarku ma ahan mid aan ku soo koobi karna hal maqaam iyo wax la mid ah. Kombiyuutarku waxa uu door muhiim ah ku leeyahay nolosha bulshada, waxaana lagu isticmaalaa bangiyada, iskuullada, guryaha, xafiisyada, suuqa businesska iyo meelo kale oo badan.
Kombiyuutarka ruuxii gata kaana gurigiisa oo kumanaan ku nool shiiqya aabaa keenta gurigaagay, kaska iyo wuxuu maanku dagaad keenta gurigaagay, kuleej iyo aqoon kuruusi baad keenta gurigaagay, Mustafa shibcigii kaafiyaad keenta gurigaaga, ee Faaruuq tafsiirku kaamil ah baad keenta gurigaagay. Kombiyuutarkaad leedahay yaallo kabarkaaga, kursigiisa goortaa tagto kiligna aa siiso, kontaroolo naftaada oo xumaan keebka aa u qabin.
Madaxa waxbarashada degmada Buloburte, Cilmi Daahir Maxamed, oo ka qayb galay munaasabadani ayaa hadallo halkaasi ka jeediyey.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii arday ka qalin jibinayso saxaafadda iyo maadada IT-da ama kombyuutarka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, ayadana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaga qayb galo. Waxaan kale oo mahad celinayaa intiina ka soo qayb qabshay dhammaan xafladdan quruxda badanna ay soo abaabuleen macallimiinta, maamulayaasha dugsiga sare ee Debley, ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iskaga dambeeyey gudoomiyaha degmada Buloburte, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, iyo duqa magaalada, Maxamed Fido Cawaale Gorgorshe.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah degmada Buulo Barde dufcaddii koowaad ee kombiyuutarka ka qalin jibisa qaybta saxaafadda inaan ka soo qayb galno. Waxay noo tahay sharaf weynay noo tahay. Waxaanan leeyahay sii wada hawshiinna, hadaalinina. Waxaad tihiin jiilka maantay soo koraya.
Waxaan meeshaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay weyn ka sokow, Ilaahay baa mahad leh, macallimiintii juhdiga intaa la eg bixisay iskuulka Debley, dugsi sare, dhexe iyo hoose, juhdigan bixisay soo saartay dadkaas. Macallinku waa aabbaha labaad, waa aabbaha ruuxigaa waaye. Kan ku dhalay iyo kan wax ku baray labaduba waa aabbayaasha, ama waa hadday macallimo tahay waa hooyada. Sidaa daraaddeed waxaa waaye dardaaranku wuxuu yahay waxbarasho ma dhammaato. Qaybta saxaafadda baratay, saxaafaddu waa muddo laba af leh, waxna way dhistaa, waxna way dumisaa. Hadda wax baad barateen oo saxaafadda ku saabsan, shuruucdeedana sii barta, dalka inaad ku dhistaan degmada aad ka bilowdinna waa laydinka rabaa.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buloburte.